Tababar ay iska kaashadeen Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland iyo hay-adaha kale ah Asal iyo ForumCiv ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ujeedka tababarkani ayaa ahaa barashada xuquuqda iyo ku dhaqanka dastuurka. Ibafurka kulankanina waxaa hadal ka soo jeediyey Yaxye Maxamuud Axmed, madaxa mashaariicda ee hay-adda Asal, oo si weyn faahfaahin uga bixiyey ujeedka tababarkani ay ka leeyihiin.
Maanta waa inoo muhiim. Weliba waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa xubno safar dheer inoo soo galay inaynala eegaan shaqada ay wadno, Xasan iyo Sahra oo Sweden ka yimi, oo ah donorka weyn ForumCiv, oo ah cidda maalgelinaysay aan mashruucan ay Asal waday. Sidoo kale agaasimaha oo howlo adag ay haystaan, haddana inoo waqtigiisii inoo soo gooyey, waan uga mahadnaqaynaa, iyo wasaaradda sida aan agaasimaha Cabdirasaaq. Sidoo kale ardaydan jaamacadaha waxaan ugu mahadnaqaynaa inay maanta ay wax badanna ka yaqaaniin, aan maantana isla sii qaadanayno inaynu ka shaqayno constitutionkeena, inay sii baranno, inaynu sii baranno xidhiidho cusub, inay noqono. Ujeedooyinka aynu ka leenahay tababarka waxa weeyaan inuu qof kasta oo muwaadini uu dastuurka barto. Qof kastoo bartaana waa ambassador ka uga wakiila inuu gaadhsiiyo qof kale, qoyskiisa, saaxiibadii iyo dadkii kaleba. Constitutionku macnihiisu waxa weeyaan inaynu baranno inagu wixii xaqna loogu leeyahay iyo inagu wixii aan xaq u leenahayba. Muhiimadooyinka aan doonayna inay saarno, idinkuna aad marka halkan ka tegaysaan aad madaxa ku haysaan, waxaa ka mid ah constitutionku wuxuu qeyb ka yahay maamul wanaagga. Constitutionku wuxuu hormuud u yahay dimuqraadiyadda. Constitutionku wuxuu u yahay isbeddel, wuxuu ka yahay, wuxuu hormuud u yahay isbeddelka aynu doonayno inuu dalkeenu sameeyo cilmi ahaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey xubno kale oo ka mida ka qaybgalayaasha kulankani.
Nahay team ka socday Swedish organization la yidhaahdo ForumCiv, oo ah back donorka ay leedahay Asal iyo ururka kaleeto ay la shaqeyso Sweden ka dhisan ee la yidhahdo Save Somaliland Children Organization. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Maanan ku tashanaynin inaa hadda waxaan islahaa dadka waxaad ka qayb gelaysiin oo wax kororsanaya aqoonta maanta, taasaa noo muhiim inaan idinkala soo qayb galno.
Marwa Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Amuuraha Dastuurka ee Somaliland, oo iyaduna gebagabadii halkaasi ka hadashay, ayaa hoosta ka xariiqday sida ay ka wasaarad ahaan waajibka ay ugu tahay inay goobjoog ka noqdaan meel kasta oo dadka lagu barayo dastuurka iyo wadaniyadda.
Sharaf bay ka wasaarad ahaan noo tahay maanta inaan halkan idinku furo muxuu ahaa tababarkan laydinku tababarayo ama aqoon isweydaarsigan loogu talagalay in lagaga hadlo xuquuqaha iyo arrimaha dastuurka, maadaamay wasaaradda mandatekeeda tahay marka hore inay barashada dastuurka iyo wadaniyadu qeyb ka tahay waxyaabaha wasaaradda loo igmaday. Waajib bay nagu tahay meel kasta oo lagu hadalhayo xuquuqaha ama dastuurka ama wixii ka farcamaba inaanu goobjoog ka ahaano oo aan kasoo qayb galno. Waan ku bogaadinaya maamulka Asal. Markii ugu horeysay ee aanu u furnana ma aha, marar hore oo kale aanu kala soo qayb galnay, marar badanna waan kala soo qayb geli doonaa. Cid kasta oo Asal ka caawin karta howlaha ay u hayaan ee qaranka, iyagana si gaara ay ugu hayaan ee adeega bulshadu u badan yahay, ee iyaga oo hay-ad muxuu ahaa wadaniya ay isku xilqaameen in dadyowga jilicsan ay waxgaarsiiyaan, dhalinyarada da'yar ay tababaraan oo ay ku tababaraan xuquuqdooda iyo dastuurka. Aad baanu ka wasaarad ahaan ugaga mahad celinaynaa, waananu ku garab taaganahay. Cid kasta oo ka taageeri kartana waxaanu halkan uga jeedinaynaa in laga taageero. Inamada iyo hablaha halkan sharafta badan la jooga waxaan kula dardaarmayaa, tababarku waa hal maalin imika waxaan halkan imika ku arkayo, laakiin waxa weeye sidaynu waqtiga uga faa'iideyno, sidaynu uga qayb galno, sidaynu su-aalaha isku weydaarsano, sidaynu waxa weeyaan khabiirka Khadaroon ku kalsoonahay oo halkan idinka dhigaya aada uga faa'iidaystaan waqtigiisa ayay aqoontu idinku soo baxaysaa.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.